Maanta waxaan doonaya inaan ka hadlo qolooyinkii indhaha xafajada ku lahaa ee Gadabuursi. Gadabuursi oo xeerka Ciisaha, dhul Ciisaa lagu dhiganaya. Xeerkayga haddaad ka hinaasan tihiin, inaku xeerkiina haddaad garanayn, anaa nii sheegaya. Xeerkiinu waxaa weejaan, markaad sii socotiinna warbaad qaadiin, markaad soo socotiinna warbaad keentiin. Soomaalida dadka quraata ee ku soo biiriyaatiin taariikhda waxaa la yidhaaho reer Soomaaliya u yaqaanaan federation, cuntada federationka, ee reer Jabuutina u yaqaanaan malanjeega. Anu taariikhdiinaan ka sheekeyna, wax caya maaha, because markaad Jabuuti sadaqaysanayseen, kolba xaafad waliba qaraacayseen, bariis baan ini siinayay, baastaan ini siinayay, rooti baan ini siinayay. Federationka ininkaa sameeyey. Taa waa waxna nagu ammaana weejaan. Xeerkiinana weejaan oo ku farxa. Annaka tayada annakaa samaysanay, insha Allahna dhulkaygaan ku samaysanaynaa. Walaalayaal, dadka Ciisaha waxaan doonayaa inaan u sheego, dadkan hinaasan ineta waxaan malqi jiray Gadabuursigu Ciise unbay ku hinaasan yihiin, wayba isqaawiyeen raggoogii iyo dumarkoogii. Waxaa ila soo hadla, walaalayaal, dadkii Ciisaha ee dhaleen Gadabuursigu. Waxay iga yidhaaheen oo la yaabay, nabadiido markii hore waan ku eryan jirnay, Gadabuursigii na dhalay waxay nagu noqdeen. Waxaa jira hooyooyinka gar ilmo doqona, luqadda Faransiiska lagu dhaha trisomie 21, ilmo doqono oo 2 sano jiro hooyaduuna xambaarta ma arkin, oo ilkuhu marka usoo baxaan hooyadii qaniina qaniina. Saabay nagu noqdeen Gadabuursigu. Markii horeyna dhaleen baaba nasiib darayd baan ka yiri shakhsiyaanteeda. Dadka la guumaysto, dadka guumaysto unbaa wax u sheegi karaya. Dadka u fiicanee wax siiya way nacan. Annagu baasbooradeedan siinaa, magan bay noo yihiin dalkayga, xaafadahay nooga shaqayn jireen, shaaqyaday noo hayeen, raggooguna gaardiyaan guriyaashiiyo gaariyaashiiyo kabahay noo casiinayeen. Waxaan leeyahay anigu waxba kama soo qaadayaan. Ma dadkii guumaysanayay gabadh reer Sheekh Isxaaq oo u sheegaysana dhegaysiinaya. Waxaan jeclahay gabadha inay tahay Habar Awal. Aniga shakhsiyaanteyda dumarka Isaaqa waan ixtiraama, waa dumar karti leh, raggoogu lalaw law law bay ku jiraan. Bal gabadha ila dhegeysta.
Kooba dhaha, Jabuuti waa laga soo wada shaqeeyey. Isaaq Samaroon, Samaroonkuna waxay seexan jireen oday yaroo maad aragtayay Maxamed Casoo Dhaga Weyne la yidhaah gurigiisa. Hablaha Isaaquna waxay seexan jireen ilmo Faaraxsaniin Gaaldaara macayni. Runtan walaa inii sheegaya, walaa waan usoo shaqaynay oo waa loo soo shaqeeyay. Ilaahay inta laga cabsado, naa Ilaahay ka cabsada. Anigu ma arag inan Ciiso Hargeysa ka shaqaynayseen. Naa Ilaahay ka cabsada.
Waa naga raali gelinaya hablaha Ciise Mijakuuley. Shaaqeediibaa maanta nacaaya guryaasha niga shaqaynay, kuwa barteen cambaaburka, kuwa barteen cuudka ayaa nacaaye. Waa nasiib daro, waa naga raali gelinaya. Bal gabadhan oo video kale ni daawasiinaya intaan soo gabagabayn, siday u dhageystaan sodohda Somaliland. Odayaashoodii baa le naagaan nahay sodo, waxaaba annaka afka noo dhiganay aygii Isaaqa wah wah nagu hayo. Wallahi waana ulaynaynaa, in yarna way hadhe. Dhegeysi wacan.
Haddaan ahay naag Isaaqa, Ugaaska Ciise ayaan soo dhaweynayaa. Ugaaska Ciise ayaan anigu u hambalyeynayaa, dhahayaa ugaas soo dhawow. Saylacna Ugaaska Ciise weligeedba waxaan kuri aniga intaan caqliyaystay yaa lagu dooran jiray saaxiib. Yaa futa baa la yidhi, futa baa la yidhi, dad noqon weyde, futo dad noqon weyde saaxiib. Yaa futa baa la yidhi, futa baa la yidhi, dad noqon weyde, futo dad noqon weyde. Guda Buursi ma maantuu dad noqonayaa? Ma maantuu dhul yeeshay? Saylac, Saylac bari baan deganaan jirnay. Afar qof oo halkii maad aragtay gargadiyareeda xumida saldhigga agteedii deganaan jiray oo gaajo markay baktiyeen uga cararay, oo Isaaqu markay ay soo ay luuya cabsa luuya cado ay Isaaqu qabsadeen la dagaal.